Somalilandernimadu ay yeelan waayeen, wallaaha nin ayaga asaagooda uusan laq lahayn sidii xabad kaniiniga. Dadka dalku, dowladnimadu waa sheer. Haddaad awoodda adigu isi siisidna, dadku waa tegayaan. Laascaanaa ku baxday, tiiteedina saakay socotaa. 100 goorna waxaan idinkaga digi jiray: war odaga Jabuuti jooga Dir ma yaqaano, oo Daarood ma yaqaano, oo Hawiye ma yaqaano, oo kanaa Raxweyne ma yaqaano. Waa balaayo inta meeshana loo dhigay masiibo ah oo raggayagu dhan ay ka wada baqaane. War ninkaanu saad moodeen ma aan intaasoo sanaan idinkaga digay. War saad moodeen ma ahan odaga Jabuuti jooga. Xeerkaa lala ordaya muxuu yahay? Xeerku shalay muxuu u qaban waaya markii Canfar iyo Ciise isdilayeen? Xeerka muxuu banaanka usoo istaagi waaya? Xeerka Gadabuursi soo dhex galay muxuu yahay? Buugga Gadabuursi soo dhex maray muxuu yahay? Xaqdaray Isaaq iyo Gadabuursi labaduba wadeen. Ciise iyo Isaaqaba labadoodaba xaqdaray wadeen. Labadooda dhexdooday ku jiraan ciddaano intaan ka dharbac inta ka waxee confuse in lagu rido. Gadgada ha kula gadoontee. Anigu mansuuna aan ka baqa mala qabrigayga Ilaahay qaaliquraxmaanka iyo qabrigaygaan ka baqaa. Eray anigu aan sheegayana cidna ogama habrado. Waxaa lagu dilay buuggaa lala ordaya muxuu yahay? Buugga iyo Somaliland sakee cuslaa? Ma buuggaa cuslaa mase Somaliland baa cuslayd? Awdal miyaa cuslayd? Buugga lala ordayay ma Awdal baa cuslayd mase buuggaa cuslaa? Hadday buugga u cuslaa, subaxa saakaya Awdalna waa tagtay, Samaro waa Gadabursi waa baxeen subaxa saakaya. Haye, caawa marka dowladnimada la wada haysanaya, marka tii koonfurta joogtaan ummadda kula heshin weyn oo odaga koonfurta joogaan kula heshiin weyn oo jaatuuska oo 70-ka qoys oo isdhex degan baan kula heshiin weyna midii koonfurta Soomaaliya joogtay. Wax badan baan waxaan idin iri: war cadow aan ninkaas ahayn ma lihidin, war cadow aan ninkaas ahayn ma lihidin, war Soomaali cadow aan ninkaas ahayn ma laha. Shala dagaaluu shab idinku siiye. Markaad Laascaana la dagaalamayseen, ninka idin wadayo ah dabada idinka riixay. Saakana xagguu idin diray? Kii kiisiiyuu idin diray. War buug iyo midna nooma keenay sida ordaga tag. Haddaan rabnaa kuwa maqan saan isugu soo celcelinay falankeeda aan galaynaa, maadna dhina waa lagu dhigayaa, lama dhigayo. Macyaal baa tihiin. Balansiga dhan ee haykalkii dowladnimaad xataa lumiseen. Waa lagu dhigayaa, lagu dhigi mayo. Wallaahi buusan Muuse Bixi hadduu jooga Cirow uusan yeeleen. Ordad la tagu dhiilaa, buug iyo midna ma aqaana, igala taga iyo waxaad wadatiin. Orda tagu dhiilaa. Askariga middoon ku royaaba waxay tahay askariga macnaha dhan waa fahamsanya. War ordaga tagu leeyahay intuu afka kor u taga sidiisii. Yaa waa maxay? Sidee nimankaaga caqli badin karaan? Sidee dowlado kugu soo dhex mari karaan gurigaagii? Saaka waa la kala tegay. Mayd iyo dhaawacna waa daadsan yihiin iyo dalkii la baabi'iyey. Maxaa la hayaa? Qof kasta oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa, qof kasta oo Soomaali ah oo Soomaali oo daafaha caalamka caawa iga dhegaysanaya, waxaan ka codsanayaa in dadkaas la caawiyo, ehelnimada in loo caawiyo. Saakoo kalea la isku baahan yahay. Waxa Saylac ka yimaadana indhahaan ku wada haynayna anagoo dhan. Wallaahi oo bilaahi bartaasaan u fadhiya. Buug anigu buug ma aqaana, kitaabka munazalka ahaan aqaanaa. Anigu buug iyo midna ma aqaano. Waxa meesha ka socotana Soomaali weyn oo dhan baa indhaha ku haysa indhaha. Wallaahi qandhadii adduunka i haysay maalmahan oo dhan markaan arkaya, qandhadii adduunka i haysay. Waxaan u soo kacana wax kale ma ahan, meel lagu kala hara inaysa saaka taagnayn baan usoo kacay. Dowladnimadii dhumise, adinkay isdhumise. Intuu idinla rabay intaasa eed Ismaaciil Naasa weyne laba calool intaasuu idinla rabay. Intiina subaxa saakay waa ku fashilanteena, waad haysaa. Maxaa idiin dara Somalilanay? Maxaa dara? 40 sanaad ictiraaf, ictiraaf berri iyo saa dambuu imaanaya. Subaxa saakayna sida tusbax go'ay baa saa loo kala dhaqaaqay. Bal ka sheekee marka adigu, bal ka sheekeeya marka. Aaw ictiraafkii? Ma wuxuu noqda walaalkaa madaafiic ku garaac? Qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali caawa daafa caalamka iga dhegaysanaya, waa in hiil iyo hoo intaba lala garab istaagaa.
Subaxa saakaya dad u baayin laba laba cidooday dhexda saa oga galeen. Midna waa dowladoo xaggu kasoo kubaaraynaya waa deexan la aado, deexan la aaduu le odaga Jabuuti fadhiya. Kuwaa kuwii ay eelnimada bidayeenna waa kuwaan. Waa laga joojiyey, waa la joojiyey. Inta isbitaaladii lagu garaacay waxaa lagu leeyahay saaka heshiisa la keeno. Nin isbitaal dhaawiciisa lagu garaacay siduu kuula heshiinaa kugu soo noqonaya? Maydkii dhaawiciisii lasii dhiirtiray, kuwaan dhaawacay lasii dhaawacay, taqaadirtii meesha lagu dhaawacay. War ma Etoobiyaan yaa la dilayay? Yaa la dilayay? Ma dowlado shisheeye nagu soo duulaa la dilayay? Aadaan uga xumahay. Xamaray joogaan, laba laba isku dilayaan. Adika arka xarunta Ibliiska waxa ka socda. Mid kuwa markay khudbad furaan, kuwa kale halkaa khudbad ka furaya. Aawa dirta Xamar joogta? Aaway kala nadaamiya dadkan? May fahamteen? Qoladiina Xamar joogtow, Samaroon saaka kuma fada la caddayn kartaan ayadoo mayd iyo dhaawac iyo guryahoodii baabi'iyeen. Waxaan arkay ma samayn kartaan. Hafada la caddaynina. Xamar haddaad joogtaan, fariista. Diraa idinka badan, wallaahi oo bilaah. Ka fariista waddanka. Saako guryahoodii madaafiic lagu garaacay, dadkoodii madaafiic lagu garaacay. Ninkii yidhaahda dir baynu nahay, dirkaanu nahay, kan baynu nahay, wallaahi oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Ninka saaka maydkiisii iyo dhaawiciisa suu u kala gura waaye, oo daawo aan haysanin, oo isbitaal aan haysan, oon diyaarad loo ogolayn. Carar kuwiina Xamar joogow, carar. Habarteen maqlaa ayadoo naqiiq leh. Carar, anaa idin caraadiye eh. Wallaahi naagtaan idin dhaafin waa aniga. Carar, carar. Ninkii Gadabursi eh ee nin wiil iyo gabar Xamar jooga, carjuu ku dhaha. Xaraamiye yahay isku tagto aan xishoone. Annagabaa u ahayda. Haddaad u tihiin maad kala celisaan? Maad inta u timaadaad tirahdaan waxaan raalli kama nihin? Waxa weeye annagabaa u ah, annagabaa u ah. Kuma waxayn kartaan. Waa arkaya kuwa saaka isku dilaya xarunta Ibliiska. Ka fariista wadanka. Koobiya cidaad u dartaan male, ismana dili kartaan. Quriya oo qashinka oo caalamkao dhan looga sheekaysto, sumcadda iyo magaca aan lahayn, magaca direedoo dhan adikaan idin nacay. Kala fariista, xaaraamiyiin yahay isku timid. Saaka dhig iyo usiya dadkiina ay iswada garaacayaan. Ma kala celin kartaan. Qodob aad ku kala celisaan ma liidin. Bal adinkii baa isgaraacaya. Meeshaad caqli iyo maskax keeni lahaydin oo ayaga aad la kala hadli lahaydin, bad saaka iswada feeraysaa. Qashin qashin dhalay baa tiina. Ka fadhiista wadanka, xaaraamiyiin yahay. Waxaasaa lagu leeyahay dir bay kula sheegtaan iyo dir bay kula yihiin. Madax xanuunka aan ka qaaday meeshay dhihi lahaayeen dadkaa loo gurmado, oy ayaga dhan inta gacmaha isqabtaan ay dhihi lahaayeen war waxaanu raalli kama nihin, war dabkaan hala joojiyo oo daawo isisiin lahay, bay ayagu isfeerayaan. Dirtiibaa isdishaa lagu leeyahay. Inta lagu soo waco dirtiibaa isdishay. 1000 kalib waa la iisoo diray iyagoo isdilaya. Maxaad isku dilaysaan haddaydnan caqli iyo maskax idna keeni karin? Ma kala dhuumataan? Awalba mushaaraad qaadanayseene. Aabihin wase carar mar dambe carar. Ka tan labaad, qofka gada bursiga ah cid la hadli karta male. Saaka isagoo dhaawac iyo mayd guri u yaalo, ayagu waxba ma taraan, laakiin haddana magacii unbay sheegteen, laakiin waxba adinka idinma dhaamaan. Diroo dhan saad u tihiinoo meesha aad u fadhidaan, iimaanka kuwa Alla ka qaaday baa tihiin. Iimaanka Alla kuwa ka qaaday baa tihiin. Koobiyaa dadka uma dartaan. Midkii saaka lahaa fariista baliska loogu yara baliska, haddaa mar dambe kursigaas kusoo noqotid, heerdhe beenley anaa noqonaya. Daad kursigaas dambe abshirow aad kusoo noqotid, dayuuski naasaha weynaayo, labada naasood kilkilayo, caqli iyo maskax ay dadka ku furdaamiyaan male, inay isku keenaan male. Xaasidnimaa idinka reebtay asaagiin. Saakana goboladiinii weeye waxaad isku cunaysaan oo laysku cunayo. Kulligiina xarunta Ibliiskaad wada fadhidaan, mushaarka qaataan. Hal bil baa idiin harta, hal bil. Tuugaya wada corruptionka miirano. Carar ninkii dambe iyo naagtii dambeoo direed ee care ka naqnaqle aan maqla, carar. Wallaahi macal ilka casiyiina, macal odagiina duulaya, macal habartiina tafaa dheero. Ballan weeye inta idiin soo fariista naagta idin kala baashta inaan noqdo. Carar ruuxaa dir ah oo igu mirqmirqlaya, mirqmirqdiisa mirqmirqdiida. Haddaad naf iyo nolol aad haysataan, daawo iyo siiya. Meeshaad saaka inta lacag isku dartaan ood adinka dhan isku timaadaan, 70-kiina qofood, war maxaan qabanaa aad dhihi lahaydeen oo dadka la kala hadli lahaydeen oo maslaxa aad raadin lahaydeen, baa qolaba meel shir ku qabanaysa. Haddaynu nahay dirka, haddaynu nahay kuwii kale, waar haddaynu nahay dirna waxba uguma taalidin, dadnimana ma lihidin. Afkiina laba liiro saare gudaafaday oo ubaxa xaarka ka baxay wada ka fariista wadanka. Meel hoo u baahna, hadal uma baahna.
Saakay waxaa loo baahan yahay dhaqaalo dadka oo isbitaallo la geeyo, dowladaha dariska ah sida Etoobiya oo kale in la yidhaahdo dadkan daawo, sidii waagii dhaweed ay usoo qaadoo kale wiilashii Siciidani markii baasaboorka loo diiday, in wiilashaana dowladda Etoobiya Abe ah, war Abe Axmedna iigu geeya. Abe Axmedow, dhaawacaan ila soo daldal alle, war iigu geeya Abiy Axmed aa wiilashii jooga dowlad degaanka iyo war ha loo gurmado, dhaawaca ka soo qaada isbitaalada lagu garaacay, wax ka daaweeya. Dowladda Etoobiya aawe? Etoobiyankaba qayb baa ku jirtaa liisa Maroke. Waa in la kacaa oo dadka dowladda la dariska daawadooda isbitaaladooda la keenaa. Waa inay shacabka Soomaaliyeed dhaqaalo ku bixiyaan. Dhaqaalo waa in lagu bixiyaa, waa in la caawiyaa. Saaka tollaayay tollaayay bay saaka taagan tahay. Ha, intaas waa intii reer aabbahay. Maxaa soo haray? Xamse Cambaare. Xamse Cambaare waxaan arkaya Maxamed Siyaad Barre ayaa intaan laga celcelinayo. Cambaare, Xamse Boy, Maxamed Siyaad Barre laga celcelinayo. Maxamed Siyaad Barre geesi buu ahaa, Ilaahay jannadii udgoonayda ka waraabiyo. Saakay odaga Maraykanka joogaa nama u soo caayeen Maxamed Siyaad Barre hadduu nool yahay, jawaabtiisu dhan ku siinaa. Dalka maalintuu Maxamed Siyaad Barre uu joogay fiisadiisa xataa lama heli jirin. Xamse Cambaarow, adigana tala waxaad ka taqaanay ninkii shalay dowladnimada kugu soo daray baad ku duushay, ina adeerkaa baad ku duushay. Yaa dowlad u tahay huu adiga iyo Xasan Mooryaan baka caawa fadhiya imaara baalkii Qadar fadhiya. Cara lagugu daro wandhay, cara laydinkugu daro. Xaaraamiyin yahay isku timid maalin walba jad walbay noo aqri culummaday kaale. Culummo waxa la yidhaahdo shuyuuqda waaweynu maba idin soo agmarto. Saa daalimiin tuuga ay ilaatiin bay idin ogyihiin. Tuugayay isku timid oo wada mooryaanta. Maxamed Siyaad Barre saaka noola dalkaygu odaga Jabuuti jooga ee hawaysan lahaa. Ma Maxamed Siyaad Barre nool, Allah u naxariistay, baa icayn lahaa? Trump icayn lahaa? Ma jawaabi karaan. Kulligii waad wada baqaysaa. Dalbaynaan u jawaabaynin, midkii nicil hayaan jawaabaynin. Caawa Carab hadday tahay waa ka daba naagayn lahaydeen. Uma jawaabi kara kan xilka ka tagay, uma jawaabi karo kii xilka haya, uma jawaabi karo kan maxay atona. Gebigood waa wada oganayaan. Oday xumoo safaaradda jooga maalin walba maalinba xaafo tegaya, ayagana waana soo caayayaan. Heer ay ku yidhahdaan waa waaye, ware oryaa ordoo naga taga, taga Maraykan oo isdabagala. Halkaa baadaay wadalaadii laaluushkaad wada cuntaan. Maxamed Siyaad Barre ma laaluushuu qaadan lahaa? Masaakaa la isgaraaci lahaa? Ilaahu kuu naxariiso. Cambaare, Cambaare, Xamse Cambaare, beenaalaa ta. Xamse Booyow, tuug qaa'inul wadanaa tahay. Hadhowna waxaa tahay inta meelaha soo istaagtay, raysal wasaarihii la dhamaystay baan ahay dalka, waa raysal wasaarihii Xasan Sheekh la dhamaystatay. Qaa'inul wadan baa tahay. Wallaahi baan intaa in la egna lagaa qorin. Wallaahi waa magaca Ilaahay, haddaan nafta la beelaya aan qabo, intaa in la eg lagaa qori bayo. Xamse Booyow, intaa gurigaagii baad ku fashilantay iyo dadkaagii. Xasan muxuu yeeriyaa? Waa ka derbi baa madax ku garaacaye, haddana waa la shirayaa. Aduu xaggee tagaysaa, Xamse Cambaaro? Waxaa la isugu tegayaa Jubbaland. Axmed Islaam baa loo tegayaa. Yaa abow, shirkaas waa soo dhex fadhiisan lahay Axmed Madow. Yaa war Axmed Madoobow, yaa. Maalmahan oo dhan waa xanuunsanaa, bal iisoo duceeyey inuu Ilaahay caafiyo. Maxaa idi iri? Axmed Madoobow, guulayso ayeeyo, guulayso. Shir baa meesha ka jiraa lay, shirkii meesha ka jiray waxaa is iri ma tagtaa? Haddana waa iska ya. Sorry, maxaa idi iri? Waa la shirhayaa, waa la isku imaanhayaa, jadwal baa la dejinayaa, dalkii baa loo shirhayaa. Magaalada Muqdisho unukaale dowladnimadiisa idinkumaydna qaadanin. Subaxa saakaya meel ka soo saara. Shabaabku waa qaadaha kaarka shabaabku waa qaadaha. Nala qaata kulligiin. Shabaab bad awal baa yaa idin moogaa? Ha, yaa idin moogaa? War yaa idin moogaa? Cid idin moogayd baa jirta. Waa in la qaataa. Liiro miyuu ahaa? Liiro ma Talyaani hadda markaa liiro naloo keeni balaa idin liirayso beerkiina dhige. Yaa dowladnimadii shiraa laga baa markii doorashadii la galay, ha, degmada Hodan Intaasaa kasoo gashay degaankii, dalkii oo dhan ayagaa qaatay keligood, keligood. Markaasa waxa la doorashadii waa la dhigay. Hodob waxaa kasoo baxday sagaal reer hebelah iyo afar reer hebelah iyo shan reer hebelah. Waa ayaga keligood. Hawiye kale xataa ma tarxinin. Haya, aawa dowladnimada lagula leeyahay? Wadankii oo dhan adikaa qaadateen. Saaka dowladnimada ku dara. Diyaaradii dha lagu lahaa, saxiixii jag la siinayay, waa soo go'ayaa mar dhow. Haa, doorasho dadban baa la rabaa. Beri soo ma ahan meeshaa doont, meeshii la doonaha lala aado. Anuu qofaan ahayba Siciidaniyaa wataa. Yaa anigu qofaan ahayba Siciidani baan wataa, Siciid ayeeyaan wataa. Madaxweyne markuu noqdona meeshaan rabna aan la tagno, kursiga aan la fadhiisano, meel unbaan la tegaynaa. Magaalada Muqdisho qof walba waa nacay. Lagaa kala tegay Muqdishay, lagaa kala tegay wey. Maxaan ku iri? Waa lagaa kala tegay. Ha haye, maxaa samaynaysaa marka meesha markii laydinkaga kala tago? Anu kaa doorana, anu kaa leh, idinka soo ma lihidin. Haa, qaata. Caasimadda waa la rarayaa, waana amarkayga, amar Ilaahay kuma darin. Habartii wax sheegi lahayd oo kululaan lahayd iyo odagii kululaan lahayo aday kuu taallaa, laakiin caasimadda waa la bedelayaa. Intaa aragtay ee Soomaali ah aa canshuur dhiibta ee Soomaali, Nebi Maxamed jilic iyo jariirsaan u nahay baa canshuurta bixisa. Markaasa hal cid waxay tiri: "Annagaa canshuurta dhiibna." Guryihii ummadda ku tiilay, guryihii waa la jajabsaday, adduunyadii waa la jajabsaday, kuwii kale halkaana isku dilaaya. Wadankii lalahaa oo dalka nabadu u yahay oo Puntland ayagaa ku soo xigay, caawaa kuwaasa adika ujeeda. Xamarna waa adika ujeeda. Qolaa ku habsata mooryaan ah, waxay ku leeyihiin dowladnimadiina waa rabaan. Maxaa la yidhi? Heblaaya wax waa rabtaa, caqligeediina ma hayso. Dadkii oo dhan waa kala dareereen. Dowladnimadii hadda waa la isfiirinayaa. Marka see la isugu daraa, see loogu soo daraa baa laysku hayaa. Dagaalkan hadda socda asagoo le hala joojiyo, ma aragta? Waagii Laasacaana markii lagu dagaalamayana Xasan Sheekh shibuu ahaa, kanna shibuu ka yahay, waa aamusaya. Berrina wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Kaalay ahe, igaartaydiyatiin, gabartaydiyatiin." Walla inaadan dhihin. Berrina wuxuu rabaa inuu dhaho: "Igaartaydiyatiin, gabartaydiyatiin, kala jooga." Xataa qofka waa la yidhahdaa dhihi maayo Xasan, because odaga Jabuuti joogu isku xiran yahay. Maxaa odaga Jabuuti jooga iyo Xasan waa saaxiibo, ma dhihi karo war dagaaladan iyo waxaa soo cusboonaada dhalinyarada yaan la laynin, war dadka waxaa lala gaaro, ma dhahayo Xasan. Dowladnimada waa rabaa. Cudur xumo madax kadabshiira leh niman wuxuu soo xaraysanayaa Carabta, xadiiska yaroo daciifka kasoo qaado, wada shabaabka uu soo xaraysanaya. Markaasuna culumadiyatii dadkay walaxa loo sheeg, masaajidkii dhex istaaga, waxa waay saan waay, maya kan waay, maya keen waay. Cambaara waa soo ordaya, uhu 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 uu leeyahay. Waa yaabaysa waxaa ada naa waxa kale maxaa ka siiya Xamse Cambaare? Qufac iyo ilin buu isku daraya. Naa maxaa ka qaldan baad leedahay? Waa yaabaysaa markaa fiirisid. Hal xabo intaas la ego qofaa ka qaadan karta kuma jiro. Waa soo aruurinaya habariba habartay ka xuntaa soo imaanay, soo ordaysa, belef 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 inta soo tiraado. Waa hal family. Ha Xamse waxba lama joogo gurigiisa. Caawa markuu kanu ka dhammaado, meel allaaliya meeluu aadaya ma yaqaano. Kismaayo ma tegi karo. Axmed Madoobaa fadhiya, libaaxii, libaax baa halkaa.